Maalin walba mucaarad ma maafba ninkii maa la mucaaradi kara? Iminka aqoonsigii baa la keenay. Ta kale, anigu hadha waxaan rabaa dhaqaalaha iyo shidaalka iyo inaan xoolaha wax ka cunaan rabaa. Maalin walba iminka 5 sanaan qaylinaya mucaaradaha. Maxaa meesha ku haya? Maxaa meesha ku haya? Marka haddii meesha la aqoonsanayo de in meesha lala cuno soo maa ninka meesha in lala cuno soo maa. Maalin walba qayli baa naledi nin naga taga abigii qaylidina use waay. War shaashadaa la garaa. Maxaa ku dhacay life? Maxaa lifeka ku dhacay? Ya war lifeka maxaa ku dhacay? Adkaati iyo hambalyaa lasoo qoraya. War anigu niyo da wixii warbaahinta jiro baa sheegaya, wixii warbaahinta ka jira waa sheegaya, ma fahamti? Marka waxaan anigu diidanahay in hadhow layga horeeyo in la yidhaha iyo aqoonsiga inoo sii sheegay. Horta waxa weeye in la yidhaha waxaan rabaa in la yidhaahdo weriye Mawliid, weriyaha ugu cabsida badan leh ee warbaahinta runta sheega, ayaa arrinta aqoonsigaas hore usii sheegay. Anigu creditka ayaan qaatan rabaa. Anigu creditkaan rabaa waxa weeye aqoonsiga Somaliland sheegitaankiisa inaanay warbaahin iiga horreyn baan rabaa. Markaa igu qaata. Qoladii mucaaradka ma ogola waxaas. Qoladii mucaaradka way ku leeyihin nin arrinta aqoonsiga ka dhaco Muuse waxaad tiraahdaa dee Muuse karbaashna waa karbaashni. Maxaan markaa samaynaa? Ninkii waan qaban kari weyn. Etoobiyuu tegey oo la soo xidhay oo dhul buu siiyey oo saldhig buu siiyey. Muuse Bixi maalin walba mucaarad ma maafba ninkii maa la mucaaradi kara? Iminka aqoonsigii baa la keenay. Ta kale, anigu hadha waxaan rabaa dhaqaalaha iyo shidaalka.
Iyagu in wax cunaan bay inoo cadeeyeen, hanba aanay kala hayba Somaliland. Waayo ninkii kale mee sug.
Naqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsan saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis iyo intii afka nagu taageertay social media aad iyo aad nooga taageertay, oo aan ka xusayo Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay, iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan runtii marnaba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle. Waxaan ka cudur daaranayaa cid kastoo aan ka tegay magaceeda iyo xuskeeda, oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama af maal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idiin haynaa abaalka. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsan saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis iyo inta afka nagu taageertay social media aad iyo aad nooga taageertay, oo aan ka xusayo Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay, iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan runtii marnaba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle. Waxaan ka cudur daaranayaa cid kastoo aan ka tegay magaceeda iyo xuskeeda oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama afmaal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idiin haynaa abaalka. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Saleebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis iyo inta afka nagu taageertay social media aad iyo aad nooga taageertay, oo aan ka xusayo Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay, iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan runtii marnaba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle. Waxaan ka cudur
Waa maqlaysaan kolley, waa laysku mahadnaqaya, shaarbaha layska dhukanaya, waana baaq kale oo loo dirayo isla iyaga haddii wax kale soo noqdaan ama soo cusboonaadaan inay maaragtay garab istaagaan oo halkii hore hawsha ay ka hayaan. 25-kii bisha airportka Hargeysa waxa lagu qabtay lacag halkan Jabuuti laga keenay oo xisbiga Wadani loo waday, oo waxaan kuri shandada ku jirtay oo aada u fara badnayd. Lacagtaas Jabuuti baa laga keenay. Waad maqlayseen codkii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele isagoo ku sheegaya inuu isagu wax alle wuxuu ka hor istaagi karo MU uu sameynayo, jabhadana uu abaabulayo, isla Somaliland gudaheedana kacdoon qabaa'iliya uu ka abuurayo. Haddaba deeqdii ugu horeysay iyo lacagtii ugu horeysay loogu talagalay dadka in lagu kala furfuro oo boorsooyin waaweyn lagu sido ayaa airportka 25-kii bisha lagu qabtay shalayba hadaraad beh oo Wadani loo waday. Lacagtaas xawaalad waa lagu shuubi kari waayey oo dhaqdhaqaaqyada imika xawaaladaha sirdoonka la socda Somaliland oo lacag intaa leeg haddii lagu shubo de waa laisku tixraacaya. Marka waxay yidhaahdeen halkaa kala soo dega qaar haddaba laanta socdaalka ka tirsanna hawsha idii fududeyso. Lacag boorsooyin lagu sido oo aada u fara badan ayaa 25-kii bisha airportka lagu qabtay, waana reer Wadani. Waxaynu ognahay Ismaaciil inuu halkaa tegay Faransiiska, heshiiska difaacana uu la seexday guumaystii haysan jiray, iminkana dhulkiisa joogo. Mar labaad uu yidhi haddana kaalayo hayso oo ilaali 1500 oo ciidamada waxaan kuri France oo halkaa joogay. Wuxuu kula seexday in dalka haddii lasoo weeraro, ma garanay cabsida gashay, ma Muuse Bixi buu ka baqay, ma Eritriyaankan oo dhulkiisa soo galay buu ka baqay? Kolley odaygii waxbuu dareemay Ismaaciil. Markii hore xaalad caafimaad baa loo geeyey France, ciddii ogeyd way ogeyd. Odaygu wuu xanuunsaday, dabeetana halkaa France baa la geeyey. Halkaa markii lagu dabaybayna wuxuu saxeexay heshiiskan. Mar labaad gumaystii Faransiiska haystay, dhulkiisana imika ku sugan, xeebihiisana jooga, ayuu la seexday heshiis 20 sanadooda.
Wuxuu kula socday heshiiska difaaca in haddii wadanka lasoo weeraro qeyb ay kala noqdaan ciidamada Faraans. Waad ogeydeen lacagtii haddaba halka la keenayna waa taa la qabtay. Horta reer wadani waad aragtaan, waxaa laga taageeraya ama looga sacabtumaya waa Muqdisho dhexdeedii, waa codadkeedii dhegeysiinayay. Waa markii koowaad taariikhda aynu ku hayno madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ama tartan waxan ku jira ama doorasho Somaliland soo dhow in taariikhda markii ugu horeysay cadowgeenu farta inugu fiiqan ninkani dooranino. Halkaa waxaa ka cad in wada shaqayn xoogan ay ka dhexayso Wadani iyo tiimkan cadowga Somaliland ah. Shalay toole qolooyinka Daarood hadday ahayd bahashi way fogaatay, waxay maraysaa qolooyinkii Hawiye ayay maraysaa, oo Hawiyihiiba waxayna leeyihiin iyagoo dhulkoogu baaba'san yahay oo Amxaaro iyo AMISOM iyo balaayo ay haysato oo maalin walba qarax iyo dil iyo balaayo laga dhex geysanay dhulkoogii, oo daraadoo ugu dambeysay aynu arkaynay 10,000 oo ciidamo Etoobiyaan ay galeen Beledweyne oo ka hadli karayn, ayaa haddana waxayna leeyihiin Cabdiraxmaan doorta, Muuse dalkuu kala jaraya, Muuse waxbuu sameynaya. Waayo Muuse waa ninka keliya ee waxaan kuri qadiyadiisa u dagaalamaya. Hawadiibuu kasoo xidhay oo lacagtii baadahayd ee hawadiina ay ku qaadan jireen ayuu ka xidhay, waxaan kuri ka quflay, hay-adii kaawuu dib ugu celiyey oo hawadii imika maamusha Somaliland hawadeeda gacanteeda ku haysa. Tii baduhu ka xidhay, tii xuduudana wuu ka xidhay. Marka meel walba jiq buu kaga dhigay. Si haddaba arrinkooga ugu fududaado heshiiskii ee magaranaysaa Somaliland in la kala gooyo ama maamul goboleed lagu riixana ay baashu dhawaatay, waxayna leeyihiin waa Hawiyihii. Bal hadda ka warrama, waa Muqdisho, waa Ceelxamarkii, waxay leeyihiin war doorta Cabdiraxmaan. Halkaasay tahniyadda uga soo dirayaan. Cabdirasaaq Khaliif hadalkiisana hala yaabina, waa baaq mar labaad weeyaan, waa mar labaad hawsha nala wada dhaqdhaqaaqyo. Waxbaa la dareemaya, waxaa la dareemayaa in diyaargarow xoogan lagu jiro. Muuse wuxuu ballan qaaday inuu ciidan adag samaysan doono si uu cadowga isaga celiyo. Talabaadna ku darsoo, maanta waxay ogaadeen inuu garab xoogan uu ka haysto halkii Etoobiya. Haddii Ismaaciil la seexday heshiiska difaaca Faraans, Muusena wuxuu la seexday heshiiska difaaca ee bahalkii Etoobiya. Oo aad arkayseeno janankii militariga iyo kii bileyska iyo kii sirdoonkuba halka heshiisiyay kusoo gelayeen. Markaa garabkaa xoogan ee maanta Somaliland haysato iyadoo laga duulayo ayuu Ismaaciilna halkaa u cararay. Qolooyinkii kalena ay leeyihin Turkiga oo deg deg nagu soo gaadh. Turkigana digniin waa la siiyey, waraaqdii kama dambaystina waa loo diray caalamka. Waxaa la yidhi Turkigu hadduu badaha kusoo xadgudbo ama xuduudda Somaliland uu yimaado, hadhow yaanu ku galgalan aniga Soomaaliya been ii sheegtay iyo waa xadkaygii iyo waa badayadiiba na tiri. Taasina waa isku dhamaatay. Okay, Cabdirasaaq Dowdar qaar baan arki lahaa waa jambal. Jambal maaha, jambal maaha, cidna layskuma diro, caruur ma nihin. Eeg hadda, dadkan caruur maaha, layskuma diri karo, laakiin waxa weye waa baaq mar labaad. Xubnihii halkaa u fadhiyey aynu inaguba arkaynay, indhaheynana aan ku arkaynay, waa kaa magacaabay. Inaabi buu magacaabay, wuxuu magacaabay Barkhad Batuun buu magacaabay, mid Mubaarak ladhaa magacaabay, xubno kaluu magacaabay, salaadiinta beeshaasuu magacaabay. Hambaliya buu leeyahay hawshana halkaa oo dhan waa baaq, waa mar labaad nala socda, hawshan halkaa kasii haya. Soo maydaan fahmin? Waa baaq la marinaya hawada, cid lagu daraya ma jirto, laakiin waxa weeyaan na ogaada bahashu intii aanu naqaano way dhaaftay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo garab xoogan Somaliland tii hore ka duwan ayaanu aragnaa. Markaana la socdo mar labaad, haddii wax dhacaan dee sidaa un media usoo fadhiisto qayliya almacnow Muusa gardaran, Muusa wax wata, Muusa cid ku duulaya, Muusa dadlaynaya. Waa fahantay soo maaha? Waa baaq layska soo horreysiinayo, waa baaq layska soo horreysiinayo. Haddii lacala kacdoonku soo noqdo, mar labaad dagaalku qarxo, ila markii hore Somaliland may dagaalamin, Ilaahay cid walba way ogeyd, ciidan isdifaacayay oo meel joogay oo 8 bilood banaanka intuu baxeen wixii alle wixii soo doonta la dagaalamay ahaayeen. Waxaa jaanis la siinayay inta alle inta magaalada isku soo urursanayeen, bil dhan 2 bilood bay maqnaan, intii soo urursanayeen, gaari hebel, guuto hebel baa soo gashay, ree hebel baa soo gal, markhaataynu ku hayn, waynu wada daawanay miidiyaha. Intii soo xoogaysanayeen dhan baa la sugay, cidi lamay dagaalamin dee. Laakiin maanta hadduu dagaal damba dhaco, ma waxay kula tahay qorshii hore inuu dhacayo? Ma waxay kula tahay in la odhanayo ciidanka ka soo noqdo jooga? Waa maya. Intii la doonayana waa lagu shaambadeeyey, black listkana waa lagugu daray, caalamkii khadka cas buu geliyey. Jabuuti laftarkeeda khadka cas baa la geliyey oo 12-ka bisha la geliyey, waayo wuxuu isku sawiray hogaamiyihii argixisada Firdhiye iyo hogaamiyihii argixisada waxaan ku Cali Baxar. Eeg hadda, Maraykanka iyo Ingiriiska wuxuu taagan yahay dadka Maraykanka u dhashay iyo England u dhashay Jabuuti ha tegina, inta joogtaanaha ka timaado. Bal hadeeg, waa siyaasada lala ciyaaray Ismaaciil Cumar Geelle. Iminka Jabuuti khadka cas baa saaran, Maraykan iyo waxaa geliya Ingiriis. Cidda u baahan way ka eegi kartaa websaytada waxaan kuuriye joornaalada iyo idaacadaha Ingiriiska iyo Maraykanka way ka eegi karaan. Khadka cas baa la geliyey, waxba muu faa'idin. Ismaaciil wuxuu is yidhaahda buu isqaadqaada, buu iska dhiga madaxweyne adduunka la googoosta oo nin saraa. Waxa lagu soo celiyey Oo siyaasaddu waxaan ku uri leeg, waxan waa policy. Ninku markuu kaa siyaasad fiican iyo dabinuu kuu dhigaya. Dabinadu Muuse udhiga waxaa ka mid ah Ismaaciiloo kor isku qaado, iska dhiga nin leader oo caalamka la goosto. Wuxuu ku hoos celiyey inuu argagixiso u yeedho, dabeetana caalamka khadka casbi geliyey. Halkan kalena khadka casbi ku jirtaa. Haddii maanta dagaal dhaco, dee nin walba waxaan kuri hubkiisu la baxaya oo waxaan kuri awooddiisu ku dagaalamaya. Cid damba lama odhanayo joogayo, waa ka noqdayo, waa dadkeeniyo taana taasaa kaga tegaya. Haddaba qolooyinkii Wadani lacagtii markii laga qabtay ee 25-kii bisha shandadaha badan ku jirtay markii laga qabtay, dadka qaarna ay doonayeen inay fududeeyaan airportka loo soo dhaafiyo la qabtay, horta gabal baas baa u dumay. Halkan Gadar waad ogtihiinoo shirar baa ka socday ayaamihii ugu dambeeyey uu Farmaajo ka dhex muuqday. Wax kale laguma shirayna, waxa keliya imika la isla qaatay in meesha lacag xooga la geliyo, in lacag xooga la geliyo oo weliba reer Wadani iyo deegaankiisa bahasha lagu faraqo si ay kacdoon u sameeyaan. Laakiin tallaabo military in maanta la qaado way ku adkaatay, oo ay dhan walba iyaga dhexdoodii maanta dagaalaa ka socda. Qaar waxay leeyihin Arsenal baan la dagaalamana, waa beenaale, dadka shacabka meedhanayaan. Hubkii halkan lagu soo waday Buuhoodle ilaa Laascaanood la gelinayay waa tii Arsenalshu dhexda u gashay, waa dadka deegaanka bay leeyihin, waa beenaalayaal, Arsenalshaa qaadatay. Soomaaliyadii waxaan kuri cunaqabateyn baa la saaraya macal dhaqaalaha doorkan. Hub bay baratee, hub iyo dhaqaalaba waa la saaraya, cunaqabateyn adag oon abadiyan laga dulqaadin baa la saaraya. Waayo Xasan Sheekh waxaa la yidhiba kooxahan adigaa la shaqaystaba. Hubkan laga qaaday si kumeel gaadhuha, haddii muddada intaa leeg aad xakamayso ood gacanta hub adigu ku hayso deegaamadaada aad waxaan kuuri hubka waxaan kuuri gaari waayo ama dadka uu gacanta u geli waayo, hubka si toosa laga qaaday cunaqabateynta, maadaamuu sameeyu kooxii argixisada isagu gacanta u geliyey kuna marmarsoonay dad baa dhexda ii galo, waa qabiili oo waa dad macnihii qabiil ku dagaalamaya. Waxa lagu ballan qaaday, uu Maraykanku ugu ballan qaaday cunaqabateyn maca dhaqaalaha in la saari doono, halkii Soomaaliyana gebigeedaba in laga soo wareegayaba, dhaqaalihii lagu bixinayana la joojinayaba. Waayo waxaa layidhi dadkan iyo kooxan iyagaa wada shaqaysta, markaa horumar kuma gaadhino. 30 sano min dhaqaale ku bixinna haddaynu nahay beesha caalamka, maxaa faa'iida inagu jira? Dad iyaga dhulkoogii aan daacad ka hayn weeyaan. Marka waa sababta marabiyoodka Somaliland uu noqday strategy, waa sababta maaragtay Somaliland loo qaadaa dhigayo, waa sababta Somaliland biyaheeda maaragtay had iyo jeer loo falanqeynayo. Haddaad aragto idaacadaha caalamka, kuwa Carbaha, kuwa Yurubta iyo kuwa Maraykankaba, haddaad aragto waxaa laga sheekeynaya maranbiyoodka Baabmadabka iyo badda Cas iyo badda iyo dekada Berbera, intaasbaa laga sheekeynaya. Waxaa kaloo idiin sheegaya in dekada la ballaarinayo, heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland ay wada galeen, dekadana laga dhigi doono 1600 oo mitir in laga dhigi doono, oo sanadkiina lagu soo rogi karo 2 bilyan oo container oo qorshaha imika socda. Dhanka kale Somaliland heshiis waxay wada galeen Baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaan ku uri wasaaradda maaliyadda ee Dubay. Heshiis bay wada galeen maaliyad ah oo Somaliland xagga maaliyadda magarata budgetka laga taageero, dhaqaalo badanna la siinayo. Imaaraadku wuxuu hore u siiyey Somaliland 7 bilyan ayuu siiyey, maantana diyaar wuxuu yahay inuu dhaqaalo kala siiyo. Iyaguna waxay rabaa contract inay ku kordhistaan dekada, contract loogu daro si ay dekadana usii ballaariyaan. Garo waa dekadu shalay la dagaalamayay Cabdiraxmaan Ciro markuu baarlamaanka fadhiyu lahaa waa dambiilo dagaal Siilaanyo oo maxkamadda lasoo istaajiyey, isagoo weliba 2 milyan la siiyo, laga laaluushay berigaa. Berigaa isagaa laga laaluushay. Cabdiraxmaan waa kii gudoomiyaha wakiiladaha, isagaa laga laaluushay, 2 milyan la siiyey. Ajandii iyo xeerkii markii la horkeena waa kii diiday, golaha guurtiidu baa la geeyey markii dambe, isagana 2 milyan baa la siiyey. Imaaraadku waxay taagan yihiin in loo kordhiyo muddada si ay dekada iyaguna weji labaad ay u bilaabaan, u ballaariyaan oo laga dhigo 1600 oo mitir dekada Berbera raalahada, sanadkiina containerka lagu rogi doonaa uu noqon doono 2 bilyan. Waa faa'iido halkaas dhaqaale aada u fara badan oo Somaliland soo gelaya. Haddaba qolooyinkii Wadani waad arkayseen oo imika hadalkii ugu dambeeyey Maxamed Kaahin wuxuu sheegayay inuu fuuddii ugu dambeysay wadanka timid ee ka socotay Mareykanka iyo Ingiriiska, iyaga markay la kulmeen ay si cad u diideen MOU-da. Afgobaadsina Cabdiraxmaan Cir intuu maalin dhowd miirigii yimid uu lahaa dadkii 26-kii Juun qaybta ka heesugayay TV-yada hor fadhiyey ee filaya in ictiraafka lagu dhawaaqo ayaan kamid ahaa, iminkana waan soo dhaweyna. Arrintaa been buu ka sheegay. Afhayeenadiis iminka baraha bulshada ka hadli jiray sida Mawlidoo kale waad aragteen oo weyse soo dhiibay. Mawlid wuxuu inoo cadeeyey intaa in ka badan inaanu is adkeyn karin, uu doonayo maanta inuu wax la cuno Somaliland. Almacno ictiraafku markuu yimaado dhaqaala halkaa iman doona inuu isagu cuno, waana waxa weeyaan afkaarta Wadani weeyaan. Iyagu mar walba waxay ku xisaabtamayaan inay wax cunaan eeg wadantooday ka horreysiinayaan tii Somaliland. Somaliland maalin ma difaacaan? May difaacaan maalin keliya? Xuduudeeda may difaaceen? Somaliland may hogar baxeen? May u hadleen? Waa maya. Taa bedelkeeda waxay sameeyaan wax kasta oo Somaliland horumar u ah inay ka hor yimaadaan. Indhihiina shana waa ogtiin.
Somaliland diyaarada yeeshay markii ugu horreysay taariikhda abid, diyaaradahi wax Somaliland yeelatay. Halkaasay soo fadhiisteen, way aflagaadeen, waxay yidhaahdeen diyaaradahan waa kharaab, waa qaar xumaaday, ee nin ganacsadaaba madaxweynuhu ka afduubay, isagu waxanba mabalaba. Waxay quuri kari laayihiin in Somaliland horumarka uu soo hoyday ama madaxweynahaas uu keenay inay qiraana yidhaahdaan waa hambalyo, ayay diidan yihiin. Eeg, diyaaradaha waxa la soo iibsaday iyagoo furfuran, waa tigno, waxa weeyaan yacni waa laandheernimo. Adduunka markaad kasoo iibsanayso shay, haddii shaygu uu furfuran yahay discount baa lagu sameynaya, soo ma ogidi? Iminka diyaarada iyagoo furfuran baa halkan la keenay, halkan baana lagu rakibay. Ragga halkan joogay tababarka bixinaya waa rag Serbiyaana, waa ragga bixiya tababarka Yurub, Yurubiyaanka, tababarka diyaaradaha iyo waxaan ku tababarka diyaaradaha iyo waa ragga bixiya, waa ragga halkan jooga. Eeg hadda, diyaaradihii oo furfuran baa halkan la keenay, halkan baa lagu rakibay. Markii la arkay diyaarada in la keenay, waa kuwii dacaadeeyey ayaamaha, inaad ogeedeen iyo kale mooyaane. Media waxay la fadhiyeen wax karaatoon buu Muuse keenay. Marka diyaaradii la isku xidhay ee la rakibay ee dhoolatuskii ay bilaabeen duulimaadkii na, miidiyahay soo fadhiisteen, waxay yidhaahdeen Muuse diyaarado wuxuu keenay kharaaba, diyaarada waxaan ku laga baxay, diyaarado jaban, diyaaradahana isagu male, nin ganacsadaabaa leh oo reerkaas iyagaa la soo fadhiistay. Markii hawadeena la soo celiyey 64 sannadood dabadeed, halkaa inta miidiyaha soo fadhiistayba waxay yidhahdeen diyaarad baa Somaliland ku bajartay. Way quuri kari waayeen inay yidhahdaan hambalyo haddii mar hawadeeni soo noqotay, waayo dadkii hawada iibsaday cunaybadda xisbigan bay ku jiraan. Garo, eeg, xisbigan bay ku jiraan Wadani dee. Haddii Xirsi shalay maxkamad uu heli kari waayo, ninkii talada markaa haye Siilaayo maxkamadayn kari waayey, uu dabaasha cidlo ka qaatay, maantana tiyo kale ku xisaabtamaya. Maanta waxaa la arkay in godkii Xirsi uu ku riday qolooyinka cadowga Somaliland ay ku rideen. Ismay lahayn rasuul baa Somaliland usoo bixi doona, godka kasoo saari doona. Eeg hadda, shoog bay ku noqotay markay Muuse Bixi arkeen inuu godkii ka dabagalu kasoo saaray. Yacni way u qaadan lahayn alaanka. Iyagu qorshaha berigii hore waxay ku darsadeen godkaas Somaliland ay ku rideen 2012-kii, ila maamul goboleed buu inagu riixay Xirsi, iyagana kumeelgaadh buu ka saaray, chapter 7 saa ka saaray. Lacagtii beesha caalamka ka iibanaysay ee inna waxaan kuri Somaliland waxeeda ay ku qaadanaysay 40%, Soomaaliyana 60% ay ku qaadanaysayna, waa kii qalinka ugu duugay ilaa 20-ka idinkaana siinaya buuri. Eeg hadda, 12-ka, 20 12 ilaa 20 20 idinkaa haynaya lacagta, wixii ka dambeeyanu ka wada hadlaynaa. Hadda fahma, eeg hadda, beesha caalamka imika wax lacag oo inooga timaadaa ma jirto, hadday doorashooyin noqoto iyo hadday waxaan ku dhaqaalo kala noqoto iyo hadday wax kalaba noqoto, wax inooga yimaadaa ma jirto. Keliya waxayna inagu.